Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastood joogtaan, warkii caalamka kusoo dhawaada oo idinka imanaya telefishinka stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku haya waxaa ka mid a hay-adda culimada Soomaaliya ayaa waxaa xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka saraba ay ugu baaqeen in ay soo doortaan hogaamiye daacada oo dalka hogaamiya ee arrintoodu aanay noqonin mid lacag uun ku salaysan. Cismaan Xasan Cuuke oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa xilkii waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee qeybtaasi. Madaxweynihii hore Puntland ayaa waxaa u kicitimay xagga magaalada Nairobi. Intii aanu ka dhoofin Puntland, hadal uu sii daayay ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada qeybaha hadhay ee la doonayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacaan. Kulan magaalada Hargeysaha ay ku yeesheen xisbiyada Somaliland ayaa waxaa ka soo baxday inay ku kala aragti duwan yihiin sida laga yeelayo doorashada lagu wado horaanta sanadkan inay Somaliland ka dhacdo, taasi oo sababatay amaba ay keentayba abaaraha ka jira haatan Somaliland. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay su-aal imika hortaagan bal sida ay kusoo dooran doonaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Arintaasi warbixina ayaanu iyadana idinka haynaa. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa waxa uu saxeexay sharci wax lagaga bedelaya doorashada dalkaasi, iyadoo lagu wado dalkaasi inay doorashadu ka dhacdo sanadkan aynu ku jirno. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hadse ahaatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin, qadar xayeysiina. Hay-adda culimada dalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare waxa ay ugu baaqday in ay soo doortaan hogaamiye daacada oo dalka dhibaatooyinka haatan haysta ka saara kuna hogaamiya sida la doonayo ee lagaga baxayo dhibaatooyinkaasi, ee aanay noqonin waxa codkoodu ay ku saleeyaan amaba ay wax ku doortaan midka lacagta badan iyaga siiya. Arintaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Keen Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa baaq waxay ugu direen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare. Baaqaasi oo ku aadan in xildhibaanada ay iska ilaaliyaan in lacag ay ku doortaan hogaamiyaha dalka Soomaaliya hogaamin doona. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo mudanayaasha baarlamaanka in ay soo doortaan hogaamiye daacad ah oo dalka badbaadiyo.
Culimada waxay xubnaha baarlamaanka uga digayaan laaluushka iyo in la gato diinta iyo damiirka, waayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa lacnaday kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanayaba. Xildhibaanada waxaan xusuusinaynaa inay xurmeeyaan magacii Ilaahay ay ku dhaarteen iyo ballantii Ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala, oo aysan codkooda iibsan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa ballanta Ilaahay iyo dhaarahooda ku iibsanaya lacag yar, kuwaas maalinta qiyaame nasiibkuma laha, Ilaahayna la hadli maayo, xaggoodana fiirin umahayo, mana uu cafinayo, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
Afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed ay tahay lacagaha korrubshanka ay qaadanayaan iyo sidoo kaleete in hogaamiyaha aysan ku soo dooran mid daacad ah.
Waxay isku hadlaynayaan ma aha wadaninimo, daacadnimo in lagu dooran. Nin walba wuxuu isku hadlaynayaa lacag baad bixin. Waa arrin caadi oo la iswaraysta. Hebel hadda kolkaan ka sheekaysanay, hebel yaa lacag soo siiyaan isdhahnaa, hebel xaguu ka socda, yaa wada, yaa lacag siiyey.
Macnaha lacag la'aan laysmaba dooranayo. Arrintii halkaasay gaadhay. Waxaad arkaysaa inaynu nahay ummad jabtay oo baaba'day oo akhlaaqdii ka luntay oo damiirkii ka lumay, wadaniyadii ka luntay. Waxaa weeye waxaynu nahay dameer buunsho loo dhigay. Waa musiibo arrintan aan ku dhex jirnaa, waa musiibo. Soomaalidu sidana kuma badbaadi karto, qarankeenniina sidan kuma soo noqon karo, cadowgeennana iskama celin karno inta dhaqankan aan leenahay.
Baaqan ku wajahan mudanayaasha baarlamanka iyo xubnaha aqalka sare oo ay soo saareen hay'adda culummada ayaa waxay kusoo baagaysaa xilli maalinta berito ah loo ballansan yahay in guddoonka baarlamanka Muqdisho lagu doorto. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xisbiyada Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysaha ay ku yeesheen waxaa ka soo baxday in ay ku kala aragtiya duwan yihiin sida laga yeelayo doorashada lagu wado bisha Maarj ee sanadkan inay ka dhacdo Somaliland oo lagu soo doorto madaxweynaha. Arintaasi faahfaahinteeda waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Iyadoo maalmii laga soo gudbay si weyn shacbi weynaha reer Somaliland uga wada dhuur sugayeen in go'aan midaysan ka soo baxo hogaanka asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ku aadan in doorashooyinku xilligoodii ku qarsoomi karaan 28-ka bisha Maarj ee sannadan 2017-ka, iyo in muddo kordhin la sameeyo iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo saamaynta ku keentay bulshada Somaliland, ayaa waxaa komishanka doorashooyinku dhankooda gooni u saareen hogaanka asxaabta siyaasadda, iyagoona hoosta uga xariiqay inay go'aan midaysan dhankooda ka soo gaadhaan in doorashooyinka dib loo dhigo iyo in xilligoodii lagu qabto. Balse suuragal ma noqon in kulamo isdaba jooga oo maalintii shalayeed ka bilaabmay hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, saacada ka horna kusoo dhammaaday gudaha Hargeysa, laga soo saaro go'aamo midaysan oo ku aadan in hogaanka asxaabta siyaasaddu isla gartaan in doorashooyinka xilligoodii lagu eekeysiiyo iyo in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda si shacbiga reer Somaliland uga soo kabtaan xaaladda abaareed ee la daala dhacayaan. Warbaahinta ayaa dibad joog ka ahayd kulamadaasi. Markii ay soo idlaadeenna waxay wadajir hogaanka asxaabta siyaasadda ugu faahfaahiyeen qodobada ay isla soo qaadeen iyo waxa mowqif ahaan ay kala taagan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbulxaakimka talada haya Kulmiye, ayaa barbilow goobta ka hadlay, isagoona xusay in mowqifaan xisbigoodu aaminsan yahay in sharciyan shaqadooda loo daayo komishanka doorashooyinka, islamarkaana laga wada dhuursugo inay doorashada ku qaban karaan iyo inaanay ku qaban karin, markaana xal laga gaadho.
Xisbiyada, dadweynaha, dhammaanteen inaynu u guntanno oo inaan maanta waxba kala hadhin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaco abaaraha oo dadkaa loo gargaaro waa ka midaysanna. Waxaan filayaa qof wal oo Somaliland u damirleyna inuu taa nagala midaysan yahay. Taasi waa inoo ballan dhammaanteen, waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda inay hawshaa talooyinkaa ay qaaday weliba sii xoojiso. Doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmaado abaaraha. Mucaaridku waa nagu dhaliileen, xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ka kacaay oo nagu waabiyaan, xaq bay uleeyihin, waa laga qaadanaya. Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii raayana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo mowqifaan dhankooda isku dhowaa, ayaa tilmaamay in xaaladda xilligan dalka ka jirta ee abaareed aanay saamixi karin in doorashooyin ay ka qarsoomaan, mowqifaana xisbiyadoodu ay aaminsan yihiin taa.
Kala rayi baanu noqonnay xisbal xaakimka. Taa macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu maanta kala rayi baanu nahay, laakiin berrito isku rayi waanu noqon karnaa. Waxaa kaloo kolleyba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, commisshinku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweyta Sabtidii warbixintii qiimeynta ee xaaladda guuda dalka. Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii baqnayd, intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani Ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso 11 cisho kadib. Gobolladii galbeedkii lalahaa dadku waa u qaxeen ayaa abaartii ka qaylinaya oo bilaabay in abaartii ka bilaabantay. Marka iyadoo xaaladdaa lagu jiro, waxaanu qabnaa in talo qaran u baahan tahay, aanay maanta u baahnayn inaynu ku dhegno in kaararkan la qaybiyo 21-ka Maaraj, doorashadana la qabto 28-ka Maaraj.
Ka baxno electionska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey. Xalay waxaa la see sheegayey reer intuu ka guuray Sanaag Badermeyne degay, Badermeyne oo habeen iyo 2 maalmood gaarigii sii siday. War meesha magaceed bay lahay, xataa dhulkay u guureen ma garanaya la dejiyey. Dadkaasi goortii dhulkooda ku soo noqda, hadduu raxmaad yimaado, dameerkii way ay ku soo guureen, way ka tegeen, awrkii way ka guureen. Wax allaa waxa ugu soo raara hadhowtana hadda ma jirto. $1,600 waa laga qaaday. Dee arrinteenu hadda inteena moosaxa cabtaan daad wararaac, dee dhulku daad wararaac maaha. Xil bayna saaran, mas-uuliyad bayna saaran. Annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community. Ilaahay baa deeq bixiye ah. Somaliland waxaynu ka soo saarnay from zero baan ku bilownay. Deeq bixiyaashaa kuwa sheegaysa hadday nagu jiraan mabaynu heshiinin, Somaliland mabay dhisanteen. Maantana waxa weeye uma baahnin inaga, Ilaahay baa u baahanay inagoo isku gacmaha is saarana. Electionka iyo doorashada Ilaahay baa subxaana watacaala ka ay heli doono.
Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale warfidyaanadu wax ka weydiiyeen sababta kalifaysa in xaalad adag dalka oo ku jira dhankiisa uu qaadan laayahay go'aan ku aadan sida hoggaanka kale dhiggiisa ay aaminsan yihiin in doorashada la hakiyo islamarkaana la galo gurmadka degdega ee dadka loogu jiro taakulaynteeda. Waxaanu xusay inuu isagu aaminsan yahay in la taakuleeyo dadka islamarkaana loo gurmado abaartana laga qayb galo sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa goobta looga sii jahaysan karo, iyadoo komishanka doorashooyinka hore u caddeeyeen in mowqifka hoggaanka xisbiyadu isla qaataan dhankooda ayaguna ansixin doonaan.
Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii hodheer Yuruba ka degin baa nagu canaanaysa, looma gurmanay abaartii. Annagu dadka waa dhex joogna, dacalna dalacna waa wadnaa, annaga ani walba uga xogaansan, waa idinku raacsanaya inuu abaarta wax walba uga hormarino. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale leh waxaynu u baahannahay wixii ra'ya lahaayeen dee in la mariyo komishanka, in komishanka laga guura maaha dee annagu intaasaanu taagana.
Mana jirto meel xilligan looga sii gudbi karo marka la eego mowqifaan halka ay taagan yihiin hoggaanka asxaabta siyaasadda, balse waxay tan ifafaalo horle u muujin kartaa in xaaladda siyaasadeed ee Somaliland isbeddel weyn ku iman karo haddii doorashooyinku xilligoodii ku qarsomaan iyo haddii dib u dhac lagu sameeyo islamarkaana muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silanyo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore Puntland ayaa waxaa u kicitimay xagga magaalada Nairobi. Intii aanu ka dhoofin Puntland, hadal uu sii daayay ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada qaybaha hadhay ee la doonayo dalka Soomaaliya in ay ka dhacaan. Siciid Soona ayaa faahfaahinaya oo Garowe jooga.
Madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta magaalada Garowe ka ambabaxay isagoo kusii jeeda dalka Kenya ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxaana uu sheegay in waxaana uu madaxweynu waxaana uu xildhibaanku ka hadlay in abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jirayay ay u baahan yihiin in la iska kaashado islamarkaana loo dhibriyo dadka danyarta iyo xoolo dhaqatada oo si ba'an ay u saamaysay abaartu. Cabdiraxmaan Faroole waxa uu ka hadlay nidaamka doorashooyinka Soomaaliya iyada oo golaha wakiilada guddoonkooda la dooranayo maalinta berriya, iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel dhaba Soomaaliya laga helo 2017-ka doorashooyinka kusoo aadan.
Waxaan u dhoofayaa Muqdisho haddii Ilaahay idmo, oo doorashadii Soomaaliya madaxnimadeed ka socoto, raiiskii golaha shacbiga beri insha Allahu tacaala la dooran doono. Hase yeeshee aqalkii sare weli ma soo dhammaan. Marka inta maalmaha ka hadhay oo soo dhammaanayo, waxaan jeclahay inaan gaaro meelo kale, caasimado kale inaan gaaraan jeclahay. Nairobi baan hadda u socdaa, socodkaan hadda diyaaradda maanta halkaan ka raacayo insha Allahu tacaala. Dee maanta cambaigna hadda anigu erayo u oran maayo hadda, oo wixii aan oran lahaa hore aan u iri, waxna waa dhiman yihiin oo programkaygii iyo markii aan meesha tago wixii aan sheegi lahaa insha Allahu tacaala Muqdisho.
Shirka ugu horeeya doorashooyinka markay ka dhacayaan. Waxaa keliya aan sheegayaa waxa weeye, Soomaaliya waxaanu rajaynayaa cid kastaba ha la doorto maanta. Markasta anigu ma idhaahdo aniga keliya hala doorto, ma idhaahdo. Cidda Ilaahay u garto oo dani ugu jirto dalka in la doorto baan Ilaahay ka rajaynaya, qof kasta ahaado. Waxaana rajaynayaa, reer baadiye waxay yidhaahdaan haddii maraha abaaru dhacaan, geedigu au daalo daalo, awrto dhiido, reerka hala dejiyo, waa la daalay. Waxaan rajaynayaa inuu mara ka noqdo markii lagu degi lahaa oo Soomaaliya nidaamkeedii federaalka ahaayoo hadda la taagay, laakiin maamuladii ayaan weli si dhaba u wada shaqayn, inuu shaqaysmo baan Ilaahay ka rajaynaya oo markaas nidaamkii raaco oo midnimadeeda Ilaahay soo cesho baan Ilaahay ka rajaynaya. Dadka la doortay oo xildhibaanada maanta, sidii aan dhowr jeer horeba u sheegay, xilku saaran yahay oo anigu aan ka mid ahay, siday maanta ay siyaasadda u dabciyaan, sida ay isagu mid noqdaan, ulajeedo keliya oo hal ah in Soomaaliya ay nolosheedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii iyo midnimadeedii iyo ammaankeedii iyo horumarkeedii iyo cadaaladeedii iyo magaceedii intaba Ilaahay u soo cesho. Waxa sabab u noqon karaan, wax walba sabab la'aan ma dhacaan. Dadka maanta la doortay oo 329-kaasa oo anigu aan ka mid ahay, xil gooniyaana saaran, aan rajaynaya anugu inaan qaybtada ka soo baxo insha Allahu tacaala. Waxaa keliya oo aan maanta sheegaya intaa ka siyaadaa waxa weeye, anugu wax badan baan hadda meel ka hadhadlay. Murashaxnimadeyda waxay ku sinayd 4-tii Abril, maalintii 4.5-ka, nidaamka qabaliga ah oo dadka kala qaybiyey oo aan ka xishoodo anugu, reer hebel xagga ha u baxeen, reer hebel xagga ha u baxeen. Maalintaas baan anugu baan issharaxay. Inta ka dambaysana haddee waabaan hadhadlaayey. Waxaa keliya maanta ila gudboon waxa weeye waxa jira inaan sheego. Soomaaliyay, maanta abaar baa dhacday, dhibaato weyn baa jirta. Dhaqaalaheennii dadkaynu ku tiirsanayn wuxuu ahaa reer miyiga, innagana intayna magaalada joogtaa ina kaga maqnaayeen xoolaha, innaguna nafcigooda aynu mid toosah iyo mid badanba aynu ku noolayn. Lacagta adag ina ka soo geli jirtay aynu dhoofsan jiray, raashin inooma baxee raashin ka soo siisan jiray iyo wixii kale aan u baahannahay. Dadkii reer miyiga ahaayoo maanta Soomaaliya haddii laisku celceliyo 70% la yidhaahdo weeye. Marka dadweynahan la hadlaya, ama ha deganaadeen Puntland, ama ha deganaadeen Somaliland, ama ha deganaadeen gobollada dhexe oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug, ama ha deganaadeen Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhahdo Jubbaland. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlaya Xamar. Maanta nus ha la bixiyo, ragga lacagta badan urursaday si kasta wax ku keeneen. Marka waxaan saasa rajaynayaa, cidda aan gaar ula hadlaya waa Xamar. Haddii ogaada maanta warkaana Xamar gaarsiiyey, ganacsatada Xamar, Xamarna way isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Abaarta u gurmada oo imaada, rag soo dira, imaada, taga degmada Bayla iyo degmada Isku Shuban. Dowladaha iyo wadaadada waxaan ka codsanaynaa dadka laga tego yow guuri waayey inay wixii ay rari karaan ariga u raraan. Ilahay abaarta waa naga saari doonaa, dadkuna waa gurman doontaa. Ragga dowladda u tartamayaana way isu imaan doonaan, waa shiri doonaan. Umalayn maayo inay kulligood isu wada tanasuli doonaan, laakiin wax waa lagu heshiin karaa. Waxa fiican in lagu wada shaqeeyo, wixii soo baxa in lagu wada shaqeeyo. Annaga masal baanu noqonayo halkan markii anigu aan ka tegaayey, anigu masal baanu igu dayda aniga Xasan Sheekh haddii maanta laga helo waa inuu sidaydii u wareejiyaa, hadduu helana waa in lagula shaqeeyaa isaga iyo raggii kale habba kii hela. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saalim Yuusuf, Somali Cable TV, Garowe.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u sharaxan xilka guddoomiyenimada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu rajo weyn ka qabo in uu ku guuleysan doono xilkaasi. Cabdiraxiim Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna sheegay in dalka uu u baahan yahay isbeddel.
Berri baan tartami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wax kastood soo qortaan iyo wax kastood ka soo buuxisaan Facebookyada iyo bahalka idinkoo iswada qarinaya, waxa weeye golaha baarlamaanka noo madala. Golaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa isbeddelka inay u heeliyaan, ayna ku noqonin wixii soo kharibay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wixii baarlamaan dhan oo dhisan oo qaranku leeyahay albaabka u xidhay oo madal samaystay, wixii baarlamaanka garan waayey inay, maxaan ku idhahdaa, hay-addii dalka ugu sarreysa yihiin, wixii baarlamaanka hoosgeeyey hay-ado kale oo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanku ka sarreeyo, wixii baarlamaanka shuruucdu soo saaray gorgortanka kula galay hay-ado kale. Aad baa idin salaamayaa, xushmad badan baa idin hayaa.
Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaha berri saacaddan inaynu u wada dabaaldegno guusha taariikhiga noqon doonta iyo isbeddelka dhabta ee Soomaaliya ku iman doona.
Musharax Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in xarunta Golaha Shacabka oo ay ku shiraan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya aan looga fikirin sida looga fikiro xarumaha kale ee dowladda.
Waxaan rabaa inaan xubnaha baarlamaanka xasuusiyo markay codaynayaan inay eegaan derbiga iyo xaaladda ku wareegsan sida ay tahay iyo nadaafad darrada iyo qiimeyn darrada ka muuqato. Dabcan haddaad aragto xafiisyada dowladda qaybaheeda kale, hadday tahay prime ministerka, madaxweynaha, speakerka, meelaha uu degan yahay sida loo casriyeeyey ama loo qalabeeyey waa aragteen. Tanna wax laga bedelay ma jiraan. Taa waxay ku tusaysaa inaan wax dan ah laga lahayn baarlamaanka, haba yaraatee maxaan ku idhahdaa ahmiyadna aanu lahayn. Waana muraayadii waddanka laga daawanaya. Caalamku haddayna soo booqdaan meelay noogu yimaadaan ma jirto. Madaxweynaha marka la dooranayo waxaa la tegi doonaa Scuola Polizia. Waayo loogu dooran waayo xarunta baarlamaanka? Because caalamka lama keeni karo, meel caalam arki kara ma aha, waa meel liidata oo aan la iman karayn. Waxaana keenay mas-uuliyaddii hogaaminaysa baarlamaanka ayaa mas-uulka ah.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dalka ay ka shaqeeyaan in ka badan 100,000 oo ajaaniib ah, islamarkaana aan bixin wax canshuur ah. Taasina wuxuu sheegay inay ku timid isla xisaabtan la'aan.
Waddankeenna khudbadaydiina waa ku jirta, 100,000 in ka badan oo ajaaniba ka shaqeysa Soomaaliya, ma bixiyaan, ma laha maxaan ku idhahdaa work permit, ogolaanshihii warqadda shaqada ma laha, canshuur ma bixiyaan. Muwaadinkii Soomaaliyeed shaqadu qaban lahaana qof ajnabiga qaata. Xaggee dhalinyarada Soomaaliyeed aadayaan? Soo kuma khasbana inay badaha ku daataan? Soo kuma khasbana inay maxaan ku idhahdaa kooxaha nabadiidka ku biiraan? Soo kuma khasbana inay drugs wadooyinka la fadhiyaan? Soo kuma khasbana inay hopeless noqdaan, rajo la-aan inay noqdaan? Soo kuma khasbana? Because shaqaduu qaban lahaa qof ajnabiga oo waddan kale laga keenay baa shaqadii Soomaalida uu qaban lahaa qaba, canshuurna aan bixinayn, sababuu u qaban karaa inaan jirin. Sharciga shaqaynta, sharciga shaqaaleyntuna wuxuu sheegayaa positionkii qof Soomaaliya buuxiye la waayo ayaa qof ajnabiga loo qaadan karaa. Marka la waayo qof Soomaaliya oo buuxiya positionkaas ayaa qof ajnabiga loo qaadan karaa. Inta la helayo qof Soomaaliya guda iyo dibad, ama qurba joog ha noqdo ama gudaha ha jooge, positionka uu qaban karo qof kaloo ajnabiga looma qaadan karo at all.
Xafiisyada dowladda qaarkood ayuu sheegay inay ka shaqeeyaan dad isku qoysa, wuxuuna arrintaasi sheegay in looga baahan yahay inay wax ka qabtaan baarlamaanka.
Waxaa la mid a shaqo qorista oo ah ina adeerow, walaalow, saaxiibow, qabiil, qoys ah. Haddaa aragta xafiisyada dowladda dhammaantood waxay u dhisayeen qaab qoyseed, nin walba in yaroo qoysa ag fadhida. Saxna ma aha. Baarlamaanka laga rabaa inuu ka bedelo. Shaqada qorista waa in loo sinaadaa. Haddaan anigu xafiiska madax ka ahay, midka aniga walaalkeeya iyo midka kale Soomaaliga soo apply gareeya shaqada soo codsadaa waa inay u sinaadaan. Guddiga shaqo qoristu ay shaqada qoraan, baarlamaankana laga rabaa.
Musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Aqalka Sare ugu baaqay.
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in ay isbeddel macnale dalkan u horseedaan. Waxaan ka codsanayaa inay maskaxdooda ka saaraan ree hebel iyo ree hebel marka ay codaynayaan. Waxaan ka codsanayaa inay eegaan masayrka dalka Soomaaliyeed meeshuu aadayo. Haddii baarlamaanka iyo hoggaankiisu aanu hagaagsanayn, waddanku lagama yaabo inuu hagaago. Ma dhacayso baarlamaanku haddaanu hagaagsanayn in dalku uu dariiq saxa oo ay ku socon karaan howlaha waddanku uu maro. Suuragal ma aha in baarlamaanku uu ku jiro wixii uu ku jiri jiray muddooyinka lasoo dhaafay, 4tii sane lasoo dhaafay. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka oo hore waa xasuusan yihiin horey ugu jiray. Baarlamaanka cusubna waxaan xasuusinayaa, waa maalinta aada guddoonka doorataan ayaad masiirkeennii muujiseen meeshuu aadi doono iyo dadka Soomaaliyeed meeshay aadi doonaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ka socday banaabaxyo iyo kulamo lagu taageerayay musharax Cabdirashiid Xidig. Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulamadaasi ayaa musharaxa u rajeeyey inuu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka amaba Golaha Shacabka oo laga sugayo in ay doortaan guddoonka baarlamaanka ayaa su-aal kale oo meesha taagan waxa ay tahay laf ahaantoodu sidee bay kusoo xulan doonaan guddoonka baarlamaanka. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa, warbixintana nooga diyaarisay.
Doonaa guddoonka hadda aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo guddoon khibrad leh, guddoon aqoon leh.
Maxaan isleeyahay, maxaa ku habboon qofkii isku xiri kara shacabka iyo golaha baarlamaanka.
Qof walba xor ayuu yahay, waa wada dhegaysanay. Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay waajibaadkuna saaray ayaan waxaannu dooran doonnaa dadkaan isleenahay waxay ka soo bixi doonaan waxa baarlamaanka looga fadhiyo, taasoo ah inuu shaqadiisa guto.
Walaal, waxaan dooran doonaa insha Allahu tacaala ninka aan isleenahay baarlamaanka labada aqal, aqalka sare ee hadda nagu soo siyaaday iyo golaha shacabka, nin isku wadi kara.
Mudanayaasha baarlamanka waxa ay isku diyaarinayaan in ay doortaan guddoonka baarlamanka. Haddaba xildhibaanada guddoon noocee ah ayay dooranayaan? Guddoonka aan doonayo waxa uu noqonayaa mid khibrad leh, aqoon leh, hogaaminta baarlamankana ka soo shaqeeyey, baahiyaha xildhibaanadana fahmi kara. Aragtidaasi waxaa qabo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanada mar kale lasoo doortay.
Doonaa guddoonka hadda aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo guddoon khibrad leh, guddoon aqoon leh, guddoon baarlamaan ee kasoo shaqeeyey, guddoon fahmi kara xildhibaanada baahidooda. Khudbooyin aada u qurux badan oo kala duwan ayay hadda musharaxiintu akhriyeen, qaarba si ay u sheegeen, qaar ay yidhaahdeen baarlamaanada adduunka ugu casrisan baarlamaan ee ka casrisanaan ka dhigaynaa. Ilaahay run ha nooga dhigo. Laakiin aniga waxay ila tahay inaan haysano maanta fursad dad musharaxiin oo u qalma ee jagada guddoonka baarlamaanka, guddoomiye iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, rag iyo dumarna ay soo tartameen. Waxaan qabaa inay noo sahlanaan doonto in aan guddoonkii saxda ahaa u dooran doono baarlamaanka 10aad, waayo wuxuu noqon doonaa guddoon aqoon iyo khibrad iyo dad isku wadid leh.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamanka ayaa hadalkiisa ku soo gaabiyey in xildhibaanada ay ka fekeraan guddoonka ay doonayaan in uu hogaamiyo.
Walaal, waxaan dooran doonaa insha Allahu tacaala ninka aan isleenahay baarlamaanka labada aqal, aqalka sare ee hadda nagu soo siyaaday iyo golaha shacabka, nin isku wadi kara. Yaa isku wadi karaan leenahay maanta? Sababtoo ah waxay u baahan yihiin isku wadidooda aqoon iyo khibrad nin u leh ee isku wadi kara. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intaba waxaan u sheegaa, hoggaanka ugu sarreeya dalka waa golaha shacabka. Waa inaan ka fikirnaa guddoonka aan dooranayna iyo ku-xigeenadiisa, in aad aan ugu fikirna. Maanta talada annaga ay gacanteena ku jirtaa.
Guddoonka aan doonayo waxa uu noqonayaa mid ilaaliya, dhowra, u howlgala danaha xildhibaanada, xasaanadooda iyo sharaftooda. Waxaa taa qaba Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.
Guddoonka aan dooranayno wuxuu noqonayaa mid runtii ilaaliya, dhowra, u howlgala danaha xildhibaanada iyo xasaanadoodii iyo sharaftoodii, islamarkaasna u howlgala sidii baarlamaanka uu u heli lahaa xarun. Marka xeer hoosaadka uu ku dhaqmahayo iyo dastuurka u ilaalinhayo iyo adeega guud ee maxaan ku rahda xildhibaanadu iyo hagiddoodii, hoggaamintoodii weeye hoggaanka la rabo in la doorto.
Xildhibaan Xiis Xasan Aadan ayaa ah aragtideeda guddoonka ay doonayso in ay doorato. Waxa ay ku sheegtay in uu noqdo mid isku xidhi kara shacabka iyo xildhibaanada, kana ilaalin kara kala qaybsanaan dhexdooda ka dhalata.
Maxaan isleeyahay, maxaa ku habboon qofkii isku xiri kara shacabka iyo golaha baarlamaanka, kana ilaalin kara kala qaybsanaasho iyo kala gogo'naanshaha. Maxaanan leeyahay xildhibaanada saaxiibaday ah ina iyagana ay ka fiirsadaan qofka ay codkooda siinayaan. Waa inuu ahaadaa qof ka shaqaynayo baarlamaanka hoggaankiisa wanaagsan iyo horumarka dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed, walaalo, annaga shaqsi ahaanteeda maxaan diyaar u ahay inaan codkayga siiyo qofkii dadka iyo dalka dani ugu jirto, dowladnimada iyo jiritaanka baarlamaanka iyo sharaftiisana ilaaliyo, kana shaqayn doono horumarka.
Waxa aan doonayaa guddoon ka duwan guddoomadii hore ee baarlamanka soo maray, maxaa yeelay waxa aan rabaa mid dhowro shuruucda baarlamanka. Waa midda uu qabo Xildhibaan Cismaan Xaaji Aadan.
Howl kasta oo wanaagsan waxaa wanaagsan hoggaankeeda. Marka annagoo runtii Waxyaabihii lasoo maray dib uga fiirinayno ama baarlamaankii lasoo dhaafay, kii sagaalaad, kii sideedaad, waxaan rabnaa wax ka duwan oo runtii shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Maxaa yeele baarlamaanka haddii uu tooso, institutionska kalena waa la oversight garayn karaa, waa la controli karaa, madaxda la doortay waddada waa lagu soo duwi karaa haddii ay leexdaan. Laakiin runtii dhaqamadii aan soo marnay, barlamaan runtii 6 saac iyo bar kooramkiisa la la'yahay, waxyaabaha maanta aan rabno in guddoonkan uu ku sifoobo, waxaan rabnaa in wax ka bedelan, in shuruucda dalka loo baahan yahay. Dalkan xagga shuruucda aad bay dhibaato badan uga tahay.
Maalinta berita ah ayaa ah maalintii lagu madalsanaa in la doorto guddoon uu yeelanayo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda ay u sharaxan yihiin in ku dhow shan musharax. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cismaan Xasan Cuuke oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa xilkii waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee qeybtaasi. Shaafici Cabdulqaadir Warsame ayaa eegaya faahfaahinta warkaasina inoo haya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Mudug, Cismaan Xasan Cuuke, ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Mudug, Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame. Taliya Cabdiwaaxid ayaa waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska, islamarkaana ah taliyaha waaxda saraakiisha. Sidoo kale waxaa goobtaasi xilka kula wareegay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Cabdiraxmaan Qaydiid Ciise, isagoona xilka kala wareegay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta booliiska degmada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Mudug, Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay.
Cismaan Xasan waa kugu wareejiyey xilka ah, Ilaahayna ha kula garab galo ciidanka tirsigiisa, agabka waxa meesha yaalla ku soo dhowow, Allaha kuu fududeeyaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay walaalkay Cismaan, waa inaad la tashataa saraakiisha waaweyn. Saraakiil waxaa jirta da' oo 70 jiro, 80 jiro ah oo kulliyada soo maray, ama military ha ahaadeen ama boliis ha ahaadeen. Waxaan kugula talinayaa inaad maaragtay aad ka bilowdid inaad iyaga la tashatid. Waxaan ku noqonayaa aniga intaan joogay halka kan waxqabadkaygii laba waxyaalood baa ugu weyn. Qaybta boliiska dayactir baan ku sameeyey. Arrintaasna waxaa iga saaciiday dad shacab ah iyadoon muddo badan la dhisin. Waxaan u caddaynayaa dadkaas inuu wixii ay ii dhiibeen aan meesha u geliyey. Waxqabadkayga labaad waxaa weeye waxba ma bi'in. Ninku mar hadduusan Soomaaliya maanta joogo waxba bi'in, waxbuu taray. Dad iskuma dirin, dad iskuma layn, dhibaato ma geysan, qabyaalad ma samayn.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, Cismaan Xasan Cuuke, ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Arrinta muhiimka waxa weeye, sida Cabdiwaaxid u sheegay, ciidanka booliisku qoryuu sitaa, tuutuu qabaa, waa laga dhuumanayaa. Dadka la rabaa inay la shaqeeyaan waa dadka la rabaa amnigooda in la sugo, oo ah dadka shacabka oo reer Gaalkacyood oo halkan jooga, rag iyo dumarba, ganacsato, odayaal, waxgarad, inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska meel kastoo ay joogaanba, xog soo siiyaan, tala siiyaan, yacni nooc walba ay tahay inay ula shaqeeyaan baan ka codsanayaa. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka booliisku uu sugo ammaanka gobolka.
Waxaa laydinka rabaa in aad si dhaba wax u qabataan. Waxaa laydinka rabaa si dadkiina inaad ka badbaadisaan cadowga maalin walba ama bumbooyinka ku tuurahaya ama gaadiidka qaraxa sida la soo gelaya ama bastoolada wata ama siyaabaha badan u diriraya. Waxaa la rabaa inaad wax ka qabataan baa loo baahan yahay. In si dhaba wax looga qabtaa loo baahan yahay. In saraakiishu shaqaysaa loo baahan yahay. Saraakiishu ma aha inay in waxaa la rabaa idinkoo aan xuquuqdiina helin inaad shaqaysaan baa la rabaa. We know, waan ognahay annagu booliska iyo xaaladiisa, laakiin 100% ma aha. Laakiin waxaa weeye xuquuqdiina idinkoo aan helin baa la rabaa inaad shaqaysaan oo dadkiina aada difaacdaan. Waxaa laydinka rabaa waa amniga inaan u wada istaagnaa laydinka rabaa.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Bilo Faarax Cali, oo ka qayb galay xafladdaasi xil wareejinta, ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Waxaan rabaa gobolka Mudug inaad wax badan ka bedesho nabadgelyadiisa, oo aad og tahay in qaraxyo iyo shabaabka oo mara iyo tahriibta oo marta iyo Dhib fara badan ay ka jirto, wax fara badan inaad ka qabataan la filaya baan rabnaa. Waxaan rabnaa in aad wada shaqayn la yeelato saraakiishaada, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka kale ee ka jira degmada iyo gobolka Mudug, inaad wada shaqaysaan.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Boorame ayaa waxa ay ka hadleen dhul dan guud ah oo laga iibiyey nin ganacsada ah.
Iyo waxgaradka beesha Muusafiin ee kasoo jeeda goboladani galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo amaba dad kale lagu wareejiyo dhul danguuda oo uu in ka badan 60 sano uu gacanta ku hayay Injineer Bidhiidh, waqti xaadirkana uu dhex degan yahay dhulkaasi. Cuqaashani iyo waxgaradkani ayaa waxa ay in badan carabka ku adkeeyeen in la siyaasadeeyo oo laga digtoonaado. Xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusaysana waxa ay ugu baaqeen in dhulkaasi hadiiba la iibinayo ay iyagu xaq u leeyihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen cuqaashani in ganacsade Xaaji Yaasiin Xaaji Abiib Xaaji Dabagees uu xaq u leeyahay inuu dhulkaasi la wareego, waxayna arintaasi u sababeeyeen horey uu si sharciya xukuumadda ugala hadlay loogana iibiyo dhulkaasi. Cuqaashani oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Waxa weeye meeshii warshadda laydhka Boorama, meeshii warshadda laydhka Boorama oo aw oday reerkayaga ah aw in 50 sanno ka badan aw mas-uulka ahaa, ilaa haddana aw mas-uul ka yahay, ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani aw bixiyey lacag ilaa 30,000 oo dollara oo meeshaa in ay dowladdu ka iibiso aw rabay, lacagtaana laga shubay. Madaxweynuhu uu soo saaray digreeto lagaga iibinayo ninkaa dhulka, lacagtiina intii horumarintii lagaga qaaday. Uu arrinkaa ka mas-uul ahaa barasaabkii magaalada Boorama, gobolkan Awdal, Master Rumaax, Maxamed Cali Suleymaan Rumaax, uu lacagtaa ka qaaday, hawshaa la galay. Kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici au joojiyey arrinkaa isaga ah, uu yidhi magaalada Boorama badan guud waxaan u haynaa dhowr meelood, una ka codsaday madaxweynuhu inuu ka oggolaado in la joojiyo iibka meeshaas. Madaxweynihii wuu ka oggolaaday madaxweyne ku-xigeenkii in meeshaa aan la iibin oo dan guud loo hayo. Haddaba haddii ay sidaa tahay oo madaxdii qaranku ay iska oggolaadeen in dan guudba intaa iyo laba meeloodoo kale loo hayo gobolka, ciddii meesha gacanta ku haysayna ciddii u xigtay la yidhi waa lagaa iibinaya, laga joojiyey. Annagu haddaannu nahay haddaba beesha Muusafiin, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadweynaha degmada Boorama iyo Somalilandba, meeshaa mar haddii nalaga joojiyey in nalagu wareejiyo, cidda kale ee meelo kala marta, anugu meelay mareen ma garan karo.
Warshada laydhka power station odhan jiray Boorama, ka mas-uulka warshada jiray ninka la yidhahdo Breed, ilaa iminkana ka mas-uulka ah oo reerkiisii dhex degan yahay meeshaasi. Dhulka sidaan ogsoonnay waxaa ka taliyaa dowlad baa ka talisa oo ka jirta. Dowladdaasi ayaana mas-uuliyaddeeda iskale dhulka. Cidda iyadu u ogolaata ayaana magaraysa yaa dhulka ku wareejin kartaa, xor bay tahay, xaq bay u leedahay. Dowladdu hadday haysanayso lagama xumeed, diyaar baanu nahay, waa wax dowladeed, waanu gol lahay. Haddiise hay dhul hadduu biniaadan u galo, gacan biniaadan galayo dhulkii, waxaa xaq u leh ninkii u horreeyey intaana soo hayey ee maantana lacagtii laga hayo ayaa xaq u leh. Taasaan anagu maanta caddaynayna, intaasaana dowladda ka u sheegnayna.
Laga hadlayaana horta waaba intaa yaree odayaashu ka hadleen. Shirkan jaraa'id waxaanu qabanay, macnaha waxaa la yidhi qabri ninkii u horreeyaa lagu ridaa. Ninkaa inaad dabag Abiib Dabag Yaasiin Abiib Dabagees dee in muddo ah ba lacagtiisa la hayo lagana iibshay meeshaa, maadaama dee dowladdii mas-uuliyaddeeda haysay hor joogsatay oo madaxweyne ku-xiguhu hor joogsaday Cabdiraxmaan Saylici. Iminka macnaha mar hadday sidaa tahay, iminka dee in isagii un laga iibshiyo waa xaq. Hadday dowladdu dan guud ugu daysatana Dee awalba kanuun baa ahayo gacanta ku hayay laguna ogaa. Reer meel yaallana reer lama dul furo. Deanna waxaan leenahay, maadaama ninkaa bayc musirka ee maanta Abiib Yaasiin Dabagees, Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka jooga laga iibshay meesha, aan warkaygana haynay, haddiise ka dulgelini timiday, dee waxaan leenahay ciddii kolley dowladdu mas-uuliyaddeedii inana dhulka macnaha dee layska hor yimaadaana waa dembi. Qofkii wax laga qaaday sidiis wax lagu inay dantii guud u taallo mooyaane. Dee annagu hawshaa waxaan leenahay, hawshaasi dee sideeda meesheeda ha loo dhigo, dowladdu dee nabadgelyadana ha ilaaliso. Waayo haddii laba nin shaksi meel gacanta la wada geliyo, dee laba qabso weliba shiciba dee ma dhici karto, ma wada qaadi karto meesha. Na waxaan leenahay sidii horey dee inankii lacagtiisa loo hayay sharcigii ka joojay ayuu ku joogsaday.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Banaanbax ay sameeyeen dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa waxa ay kaga cawdeen sicir barar weyn oo ku yimid nolosha dadka halkaasi ku nool, kadib markii qiimaha doolarku cirka isku shareeray, taasina ay keentay in dadka danyartii ay waxba iibsan kari waayaan. Siciid Soone oo Garowe jooga ayaa warkaasi noo soo diray.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegay suuqyada Puntland waxaa laga dareemayaa sicir barar dhanka maciishada ah. Arrintaasina waxaa keenay qiimaha sarifka doolarka oo maalinba heer jooga. Waxaana suuqyada Puntland soo gala sidoo kale lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah oo maanta 100-ka doolar gaarsiisay inta u dhaxaysa 2,800,000 iyo 3 milyan oo shilinka Soomaaliga. Arrintaasina waxay si gaara u saamaysay dadka danyarta ah oo markii hore la daala dhacaya duruufo kala duwan oo dhanka nolosha. Qaar ka mid a dadweynaha reer Garowe oo maanta arrintaasi cabasho ka muujinayay ayaa banaanbax si nabadgelyo ay ku dhigeen waxay dowladda Puntland ka codsadeen in arrimahan isbiirsada ay wax ka qabato, islamarkaana dadka danyartaa loo naxariisto.
Annagoo ah reer Puntland, khaasatan reer Garowe, waxa weeye caasimadda Puntland oo Garowe, waxaanu maanta ka cabanaynaa sicir barar baahsan oo aanu ka cabannay ilaa afar waqti oo hore. Ilaa afar waqti hore oo hore baan ka cabannay, iyadoo colaadi jidho oo abaari jidho baa haddana waxaa saamayn xooggan ku yeeshay gobollada Puntland oo dhan sixir barar baahsan. Sixir bararkii baahsanaa maadaama aanu hadda ka hor si nabada oo sharaf leh u dhowr jeer u mudaharaadnay, idaacadaha ka hadalnay, telefishinada ka hadalnay, aanu cabashadayada meel walba u gudbinay, saasoo ay tahay maamulkayaga waxa weeye madaxii Allaha raajo, waxa weeye waxqabasho toosa oo aanu qaban karno nooma muuqan. Waxqabasho toosa oo ay noo qabtaan nooma muuqan. Maanta marka waxaanu u soo baxnay in aanu saqiir iyo kabiir iyo hooyo iyo oday iyo wiil iyo gabarba aanu shucuurtayada muujinno, maadaama aanu joogno magaalo madaxdii xuduntii Puntlandna ay tahay madaxii Puntland. Waxaan u malaynaynaa aanu annagu isu aragnaa haddii aanu shacab ahaan Garoowe aanu kacno oo aanu ka hadalno dhibka jira, dee kuwa kalena magaalo madaxdii weeyo, annagana wayna raacayaan. Sixir bararku wuuna saameeyey, wuxuuna noo saameeyey wax uu dhaafay male. Xooluhuusan dhaafin, hanti buusan dhaafin, maal buusan dhaafin. Dadka waxa weeye waxay noqdeen bini'aadanka dadkii shaqaysanayey waxay noqdeen laba dabaqadood: dabaqad doolarka cayrsanaysa oo ay jeebka ugu jirto oo kor u sii qaadaya oo iyagu sii cayrinaya, iyo dabaqad baabaaday baa la noqday dadkii. Ma aha marka isugu la dhameeya waxa weeye marka xaq ma aha dowladda maamulka waxaanu annagu ugu dhiibanay inay wax noo qabtaan. Codsi baanuna gudbinaynaa maanta annaga shucuurta inaanu meesha waxaanu isugu nimi aanu codsiga iyaga gudbino. Waa in mas-uuliyiinta ganacsatada ah oo badi wool say u dhan yihiin, ilaa sarifle, ilaa waxa weeye bakhaarle, ilaa dukaanle, ilaa shirkadle, meel la isugu keeno. Annaga midda teeda tan waxaanu rabnaa shucuurtii dadka isu soo kicinaysay, laakiin waxaan rabnaa in annaga la isugu kaayeero, meesha sarta ka qurmaysana la helo. Lacagta faalsada oo la sameeyey oo cad baanu annaga hadda u iilinaynaa inay tahay, laakiin saasay tahay baa la kala hororsaday oo la kala badsaday oo qoloba si u isticmaashay. Marka waxaan rabnaa in doolarka xad loo yeelo. Isagaa sixirbarka ka daraaday abaartii, isagaa kaalmeeyey colaaddii, isagaa kaalmeeyey dhibkii oo dhan. Intaasaan rabnaa. Waxaan codsigayaga yahay in annaga laysugu kaayeero.
Waxaan ahay nin danyar ah oo ku nool gobolkan Garowe. Saa darteed waxaanu ka cabanaynaa dowladda Puntland oo wixii loo idmaday ka soo bixi weyday. Madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday biyo macaan buu noo ballan qaaday. Waxaa la yidhi nin brofesora oo wanaagsan oo aqoon leh baa dalka qabsaday, biyo macaan buu noo ballan qaaday. Biyihii ma hayno.
Nawaaka waxay naga gadanaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre riigga ay nooga tagtay $10 haddii bishii lagugu yeesho waa lagaa jaraya. Waxa weeye waxaana haystaa sixir barar, lacagtii oo uu la samaynayo boosa lagu samaynayo oo 60kiiba 40% ay leedahay nimanka warshadda leh, 60na ay dowladdu leedahay. Saa darteed waxaan ku xaqiijinaynaa wax qarsooni ma jiraanin, waa lays yaqaanaa, dalkeenni baynu joognaa, wax laysu qarin karaa ma jiro. Saa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland hadday qaban weyda wixii loo idmaday waa inay iscashishaa oo xilka wareejisaa, haddii kalena wixii loo idmaday waa inay ka soo baxdaa oo dadkeeda ogaata. Baarlamaanku dantiisu ilaashadaa ee danta shacabka ma ilaaliyo. Weligaa maaragtay nin baarlamaan oo hadlaaya oo danta shacabka ka hadlaaya? Nin waliba wuxuu leeyahay adeer mushaarkayga anuu ilaashadaa ee ma ilaasho. Waxa weeye anaa la eryaya haddaan ka hadlo oo mushaarkaygaan waayaya.
Socodsono Somali Cable.
Haweeneydii gobolka Maroodi Jeex u qaabilsanayd wacyigelinta xusbiga Wadani ayaa iscasishay. Sababaha iscasilideedaasi keentay, Faysal Fifa ayaa mar kale inoo haya, Hargeysana nooga soo diray.
Samsam Diiriya Suudi oo hore u ahayd xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta u qaabilsanayd gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday in iska casishay xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi, iyadoona sharaxaad gaara ka bixisay sababta iscasilaadeeda xilligan soo dadejisay, waxaana ay tidhi sidan.
Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriyo Suudi, ahaana mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa ee aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland guda iyo dabadba, taageerayaashayda, asxaabtayda, ahaana xildhibaanadii golaha deegaanka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee aan guuleysan, bacdamaaba ummadda aan bulsho badan ku leeyahay, taageerayaal badan ku leeyahay, asxaab badan aan ku leeyahay, runtiina aan jeclaa inaan ku mideeyo xusbiga Wadani oo aan berber taagna. Waxaan maanta u caddaynayaa inaan xilkii kii xubintii golaha dhexe iyo xilkaygii ahaa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex iyo himiladaydiiba aan kala noqday xusbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. Runtii waxaa laga yaabaa inay saxaabtaydii su-aalo badan isweydiin doonaan oy odhan doonaan, naanaysna waxaan u lahaa Samsam Wadani, talow Samsam Wadani maxaa iska bedelay? Waxaan u sheegayaa waxaa iska kay bedelay inay yihiin sababo ka muuqday xusbiga mucaaradka ee Wadani. Taagan xusbiga Wadani brobolka ka taagani waa brobol family. Familigu waxa weeyaan familigii uu ka soo jeeday mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani. U arkaynay inuu nin dalka soo saari kara yahay, laakiin waa waxba la'aan, waa waxba la'aan, wallaahi waa waxba la'aan. Waxaana sheegi doonaa insha Allah xagga dambe ka sheegi maalmaha soo socda halka aan ku biiri doono.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sharci uu saxeexay waxa uu dhaliyey muran, sharcigaasi oo sida la sheegay wax lagaga bedelayo hanaanka doorashada wadankaasi Kenya, iyadoo doorashada sanadkan la filayo wadankaasi inay ka dhacdo. Cabdilaahi Axmed Cali oo Nairobi jooga ayaa faahfaahinaya.
Sharcigan oo dhaliyey muran badan ayaa waxaa si rasmi ah qalinka ugu duugay madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo ay horey u saxiixeen xildhibaanada baarlamaanka iyo senatarada. Sharcigan ayaa waxa uu dhigayaa in la adeegsan karo nidaamkii hore ee gacanta haddii ay cilad farsamo ku timaado qalabka doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka ee CORD ayaa ku goodiyey inay banaanbaxyo samayn doonaan oo looga soo horjeedo sharciga uu saxiixay madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyagoo sidoo kale maxkamad geeyey qaraar ka dhan ah sharcigan. Xisbiga Jubilee uu kasoo shaqeeyey sharcigan ah in la adeegsan karo nidaamkii hore ee gacanta lagu qorayay codadka haddii ay cilad ku timaado qalabka loogu talagalay doorashooyinka ayaa difaacay, waxayna sheegeen in sharcigan uu saxiixay madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka hortegayo in la jabsado codadka. Bisha Agoosto ee sanadkan aynu ku jirna ayaa waxaa la filayaa in la qaban doono doorashada madaxweynaha waddanka Kenya, iyadoo xisbiga iminka talada haya ee Jubilee oo loolan siyaasadeed kula jiro xisbiga mucaaradka ee CORD. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda howlaha guud ee Puntland ayaa xilkii uu wasaaraddaasi ka hayay iska casilay. Hase ahaatee waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay in midnimada ay ilaaliyaan. Mar kale Siciid Soone oo Garowe jooga haynoo faahfaahiyo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, waxau halkaan oo ah xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay inuu si rasmi ah isaga casilay xilkii uu ka hayay Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay iscasilaadiisu inay la xiriirto kadib markii beeshiisa cadaalad darro lagu sameeyey la xiriirta dhinaca aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland bilihii aynu ka soo gudubnay lagu doortay.
Waxaan rabaa inaan saaka iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta ee dowladda Puntland, sababtuna ay tahay culays iiga yimid beesha aan kursigan ku matalayay dowladda. Sidaad la socotaan, Puntland waxay ku aasaasantay waa beelo, weli lama gaarin hal cod iyo hal qof. Dowladda federaalka saas wey, 4.5 wey. Ilaahay baan ka rajeynaynaa xilli axsaab ay wax doorato oo hanaan doorasho la aado, Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Ninka wasiirka markuu dhaarto oo qaranka u dhaarto oo uu ka shaqaynayo danta dalka iyo diinta, waxaa mandatekiisa ka mid ah inuu isku soo xiro constituencyga deegaanka uu ka soo jeedo iyo dowladda inuu isku soo xiro. Maadaama ay beeshii ay tirsanayso cabashooyin la xiriira dhanka wax qaybtii dowladda dhexe, ama aqal hoose ha ahaado ama aqal sare ha ahaado, intaba ay ka tirsanayso xoogaa cadaalad xumo in lagu sameeyey. Reerku waxay go'aansadeen ama ii soo jeediyeen inaan xilkaas aanan ku mateli karin, maadaama markaa aan qaran u dhaartay, shaqadii la ii idmaday ka sokow wixii aan dowladda Puntland u hayay oo ah inaan isku soo xiro deegaankii iyo dowladdii, aan mandatekaas gaab oo na soo kala dhexgelayo. Sidaas ayaan saaka goostay inaan xilka u banneeyo. Run ahaantii waxayna tirsanayaan in lagu sameeyey xaqdarro. Arrintaasuna waa arrin iska kaleer ah. Aniga hadda sida ii muuqata, sida wax loo qaybsaday ama dowladdii hoose ee 15 sano lagu matalayay, aqalkii sare markii la soo gaarayna ayagoo xaq u leh runtii booskaasi waayey. Ujeedka horta aan isku casilayay waa middaas. Waxaan rabaa inaan xuso dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa horumarkooda inay ilaashadaan oo ay wataan, waxaan ugu baaqayaa amnigooda inay ilaashadaan. Run ahaantii aniga Puntland dad doqomaabaa meelaha la wareegi doona, Cabdiraxmaan Dujaana ayaa dowladdii mucaaradsan ama la wareegi doona dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland ayay isdagaaleen. Arrintu sidaa maaha. Aniga Puntland dhiiggaygaan u bixiyey, waana u bixin doonaa haddii Ilaahay. Nabadgelyadeedu waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, midnimadeeduna waa muqadas.
Cabdiraxmaan Yuusuf waxaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ku aadan iscasilaadiisa. Waxaan weydiiyey maadaama shaqada uu ka tegayo bal inuu u gudbiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabashooyinku waa soo gaareen kolba oo aad la socotaana, xoogaa bayaan bay reerku soo saareen, cabashadaasuna waa soo gaartay. Run ahaantii inuu wax ka qabtana waa rajayn doonaa insha Allahu tacala. Aad baan ugu rajo weynahay inuu wax ka qaban doono. Shaqooyinka hadda anigu aan dalka u qabanayana waxaan u malaynayaa shaqo cad bay noqon doontaa, inaan ilaashado dowladdeydii Puntland, inaan ilaashado shacabkayga, inaan ka wasiir ahaan, maadaama nin aan ahay former minister aan soo maray, inaan ka shaqeeyo amniga iyo horumarka iyo midnimada Puntland inaan ka shaqeeya ii qorshaysan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Dujaana ma ahan wasiirkii ugu horreeyey oo ka tirsan Puntland oo shaqada ka taga tan iyo intii xafiiska uu joogay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo 3 sano haatan laga joogo xilligii la doortay. Socosono Somali Cable, Garowe.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulana ay yeesheen maanta waxa ay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mubaarag.
Kadib kulan ay magaalada Tancadaada ku yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayay codka kalsoonida kala laabteen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo soo xaadireen xildhibaano gaarayay ilaa iyo 54 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan Galmudug Xareed Cali Xareed.
54 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaana cod gacantaaga ku caddeeyey inay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Maxamed Xasan Geel ayaa sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay keentay in ay mooshin ka keenaan.
Markaan aragnay in madaxweynuhu ku xadgudbay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mabaadi'dii gundhigga u ahayd dhismaha Galmudug, ayna ku heshiiyeen dadkaas si kala qaybsanaanta iyo horumar la'aanta looga baxo. 3, markaan aragnay nidaamka daahfurnaan la'aanta ah ee madaxweynaha dhaqanka ka dhigtay, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha maamulka siyaasadda dowlad goboleedka iyo dhaqaalaha, taasoo saamayn toos ah ku yeelatay nolosha muwaadiniinta, shaqaalaha iyo ciidanka nabadgelyada Galmudug. 4, markaan aragnay in madaxweynuhu si cad ugu xadgudbay mabaadi'da asaasiga u ah dowlad goboleedka Galmudug ee ku xusan qodobka koowaad faqraddiisa afaraad xarafka a ee tibaaxaysa in dowlad goboleedka Galmudug ay u madax bannaan tahay ismaamulidda gudaheeda, balse uu madaxweynuhu ka dhigay mid uu iska fadhida Xamar oo ku mashquulsan dana kooxeed iyo rabitaankooda.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo shir guddoominayay kulanka maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaa saa inoogu soo gunaanadmay doodii madaxweynaha oo codkii kalsooni kala noqoshada madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, doodaasoo ay ku soo dhammaatay si jawi degan oo aan lahayn isqaqabsi iyo buuq. Kalfadhigii afraad, fadhigiisii afraad, kulankiisii afraad, xildhibaanada maanta halkaan fadhisayna tiradooda guntanka wuxuu ahaa 54 qof, waxaana u codeeyey mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha 54 qof. Wax ka aamusay iyo wax diiday intaba ma jiraan. Sidaa la socotaan, kalfadhiyada soo socda ayaan ku magacaabi doonaa guddi doorasho oo heer madaxweyne ah. Intaas wixii ka sokaysana, insha Allahu tacaala, howlaheedii kale ayaan usii gudagalaynaa, aan sii wadanaynaa. Waxaana kusimo sii noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Cabdi Xaashi ayaa sii ahaan doona ilaa aan ka soo dooranayna madaxweyne kale. Waxaana farayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu guddoomo xilkaas ilaa aan ka soo dooranayna madaxweyne kale. Shirkana maanta intaas ayuu noogu xiran yahay.
Maalmihii ugu dambeeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulmo isdaba joog ku lahaa magaalada tan Cadaado, ayagoona ka doodaya mooshin laga keenay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxayna ugu dambeyntii maanta caddeeyeen 54 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug inay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaasina dhowaan lasoo dooran doono madaxweyne cusub. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Warkii oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waa idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa ayuu ku egyahay warkan. Mid lamida intaynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.